Dhammaan dadka sharafta leh ee halka isugu yimid, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan u qiiraysnahay tan iyo intaan imid Kenya, sida sharafta leh ee dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, xubnaha muxuu ahaa JWXO iyo taageerayaashooda iyo mas-uuliyiinta Kenya iyo shacabka Kenya say ii soo dhoweeyeen. Waxay ahayd wax aada sharaf weyn iyo diilo gelinaysa oo muujinaysa runtii qiimaha ay u hayaan halganka shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira ay ku jireen muddada dheer. Mar walba waxaa nagu soo noqnoqota oo la yidhaahdaa Soomaali iyo ONLF. ONLF waxay u dhalatay dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato inay u dhiibido xaqooda, xorriyaddooda raayso, u dhimato. Asalku waa kaa weeye. Magac dabada lagu qorto 10 S, 20,000 S waa la qori karaa, laakiin mabda'a ay u jirto ONLF waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ah ee dhulka ku nool xorriyaddiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, dhulkiisa, khayraadkiisa iyo jiritaankiisa inay sugto. Guul weyn bayna ka gaadhay oo maanta maarka adduunka waan ku qorannahay. Halganka asaga ONLF waa bilowda? Ma bilaabin. Menelik dhulkeena markuu sheeganayey 1894-tii, markuu Berlin warqadda u qoray, wuxuu ku qoray: "Dhulkaygii awliyadii waxaa ka mida," buu yidhi, "xeebaha Banaadir iyo Ogaden Province," gobolka Ogaden. Waa 1894-tii. Rennell Rodd wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ah heshiiska la seexay Menelik. Markii kale seexanaya, warqadda uu seexay waxaa ahayd Ogaden. 1945-tii, markii wadamadii ku guulaysa dagaalka adduunka ay ku wareejinayeen dhulkan Etoobiya, Ogaden waxaan ku wareejinay Etoobiya yidhaahdeen. OAU iyo 81-dii, markii murankii Soomaaliya Etoobiya guddiga loo saaray, Nimeri madaxda u ahaa, Ogaden is part of Ethiopia ay yidhaahdeen. Sababta ONLF loola baxay waa waran taariikheed weeye, taariikhda in la difaaco lagu raadiyo dhulka. Laakiin dhulka waa dhul Soomaaliyeed weeye, dadkuna Soomaali weeye, muran kama taagno. Dhulka Soomaalidaana, dadku Soomaali weeye, magaciisana Soomaaliya la yidhahdaa. ONLF fursadda ay heshay dowladnimo horeysa waxay 1992-dii waxay u bixisay dowlad degaanka Soomaaliyeed. Calanka maanta ka taaganna ayagaa samaysa. Marka walaalaheen, dagaalka waranka oo ku wadna meelaha shishe iyo ku mashquulin, ha fiiriya shaqada ONLF qabanayso. Magacaa kama tegayno ilaa aan warqadii lagu dhiibay aan soo celinno. Waan ku qasbana inaan wadno, waayo haddaanu Soomaali nahno, Soomaaliya baa nooga qaadanaya. Jamhuuriyad sharaf badan oo dowladda walaalaheena Soomaali magaceeda qaadatay, Soomaali Galbeed, Soomaali Bari, Soomaali Koonfur, Soomaali waxaa tirahdo Soomaaliya baa lagu qaadanaya, meelaan ka marni waa weyn. Marka waa dagaal taariikheed, waa dagaal halgan weeye. ONLF magaciisa wax kale ujeedaa ma laha. ONLF waa urur Soomaaliyeed weeye. Intaa markay ka gudbo, taariikhda way dheer tahay. Ma bilaabin dagaalkan ONLF, ma bilaabin WSF, ma bilaabin jeeshkii, ma bilaabin Nasrullahi, ma bilaabin. Maalinkaa la damca ilaa maanta dhiigga Soomaalida u daadanayay. Mar waxaa jirtay geeljiraheena kala difaacaysa, waray ku difaacaysa, beeraleyda falaari ku difaacaysa. Wax badan bay soo martay. Maalina meel bay soo degaysa hashaas, maanta meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay dadkii na qabsaday oo na haystay laftooda maanta inay calacalayaan bay taagan tahay. Amxaaro bilowday hawshii, ayaga lafteeda maanta la haystaa. Marka adduunku wuu isbedelo, horey buu u socday. 30kii sano u dambeeyey dagaalkii ugu khadaaraa ee dhulkaa ka dhaca ayaa dhacay. Waxaa weeyaan ilaa hadda waxaa la qiyaasayaa dhowr boqol kun inay dagaalka ku dhimatay. Waxaa la qiyaasayaa 30% inay faraxumeyn ka dhacday dalkeenna, dadkeenna gaajo wadareed in lagu dilay oo diiwaanka ay gashay oo la hayo rikoorkeedii. Waxaa hadda kuma mashquulayno. Maanta waxaa taagan Etoobiya kala guur bay maraysaa. Kala guurka ay marayso qoomiyado ayay u kala baxday. Soomaalidu waa qayb ka mid ah, Oromo ayaa jirta oo ayana aan wadaagno dhaqan iyo af iyo wax badan, Cafar baa jirta, Amxaaraa jirta, Tigrey baa jira.
Waxaa jira Sidaamo shalay heshay ismaamulkeedii, Gambeella, Benishangul, Konso, Hadiya, Kafajo, Kachakacho, 80 qowmiyadeed bay qol walba xusulduubaysaa. Marka xusulduubkaas hadba cidda diyaarsan unbaa wax ka faa'iidaysa. Cidda diyaarsan dadka Soomaaliyeed waan la kulanaa badnoo badan Soomaaliyeed. Waxaana laga sugayaa dhulka Soomaalida inaan difaacno, waxaana laga sugayaa xorriyad inaan keenno, waxaana laga sugayaa maamul fiican inaan samayno. Laakiin magac keliya laguma sameynay, jacayl waxay u baahan tahay. Waxaad wax gashato beerta intuu hadda muxuu ahaa xildhibaankeeni ka hadlayay, xil dhulka la falay, xil la goosaa jira. Haddaad damacdo dhulkii adoon falin oo birta geedgeed qaadin oo aan abuurin oo aan u soo jeedin oo baalka ka ilaalin, yaad goosanaysaa marka dambe. Soomaalidu waa inay fahamto wax walba halgan inuu u baahan yahay, oo u baahan yahay halgan hiil, halgan hoo, halgan naf, halgan maal, halgan maskaxeed. Waxaad la socotaan maanta taariikhaha Etoobiya, 30kii sano, 25kii sano kala guur cusub baa dhacay. Xilligaan idiin sheegayo Soomaalida Geeska Afrika ayada haysatay, meel walba ayada sayidka ahayd. Isbeddel baa adduunka ka dhacay. Qola cadcad baa Yurub ka timid oo dhulkan guri ka soo galay. Maana fahmin, lamaana qabsan, si fiican islamaana celin, waana la kala qaybiyey. Wax la soo martay dagaalkii labaad adduunka dhacay, adduunkii waa lasku ilkabeelay, waa la kala fariistay. Soomaali may fahmin isbeddelkaa dhacay, si fiican ugama faa'iidin. Lixdameeyadii saasoo kale ahayd, 77-dii, 91-dii, hadda waa tu saddexaad weeye. Isbeddel weyn baa Geeska Afrika ka socda hadda oo saameynaya Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, muxuu ahaa, Eritrea, Koonfurta Suudaan iyo dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Weli Soomaalida waxaad moodaa weli in amnesia waxa la yidhahdo ay weli maqan tahay, ilmaanay ku jirto. Midnimadeeda ma sugna, ma baraarugsana. Waxay doonayaan urur adduunkooda isugu tegey oo halka hadda halkan hadda waan ku weynayey. Markaan saa u dhaqaaqaba wiil agoon ama gabana waana imaanaya. Waxaa halkaa wada fadhiya arkaysa gabdhaha meesha wada agoon wey, aabbayaashu dhulkay ku wada hoos jiraan. Ururkaasa waxaa laga doonaya wax walba inuu keeno, haddana waa la sii rifo 24-ka saac. Soomaaliyay maanta kala guur labaad baa socda. Etoobiya waa la kala qaybsanaya, qolaba dhinac lagu socotaa. Sallaanka Etoobiya markii la meesha hoosaan, anagu meesha hoosaan fadhinaa, meesha hoosaan fadhinaa. Midnimadeeda, dhaqaalaheeda, nolosheeda, xooggeeda kulli dhinacna waxaa weeye meel hoosaan fadhinaa. Laakiin Ilahay wuxuu naga dhaliyay isir Soomaali la yidhahdo sida burwaaga oo kale ah, carbismi. Ciddii annaga nasoo faragelsanaya nagu gubataa, annagana waxba isugu tarno. Isbeddelkaa ka socda Etoobiya marka OLF waxay ka mid tahay xoogaga inay wax ka jeexan doonayeen. Annagu cidna kama qarinayno. Waxaan goosannay dagaalka wakhtigiisa adduunka maanta uu ka dhammaaday. Waxaa la galay xalliga qalinka iyo siyaasadda wax lagu qaadan lahaa. Heshiis baan dowladda Etoobiya la galnay. Ninka meesha haysta Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu baabi'iyo waxa la wax Tigreegu dejiyey. Jabadihii buu heshiis la galay, si fiican buu loo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin dhaqdhaqaaqa uu ku yimid qayb baan ka ahayn dhalintiisa oo aan la fadaan nahay. Dhaqdhaqaaqa Etoobiya isbeddelka uga dhacay oo TPLF uga carartay qayb libaax baan ka qaadanay. Waxaa weeyaan isbeddelka ka dhici doonana waan ka qaadanayna, marti kuma noqonayno, marti kuma noqonayno. Waxaa weeyaan waxa ugu yar ee Soomaaliya ay maanta sugaysa muxuu yahay? Waxaa weeyaan xorriyad baan doonaynay. Marka bal guriga korka kore aan iskaba dayno, waqti baan dhisan doonaa saqafkiisa, aasaaskiisa hoose iyo dhexdiisa iyo meeshii hoose in la tataabto ma aqbalayno. Shacabka Soomaaliya ayakatashigiisu waa muqadas weeye, ismaamulkiisu waa muqadas weeye. Inuu ismaamulo, madaxdiisa doorto, arrimihiisa uu maamusho, waxa ku yihi dadka ka dhexeeya laga wada hadlo. Shidaalkeena annagaa iska leh. Waan ogol lahay inaan kabo wax laga kakabado haddii la rabo, laakiin waa in annagana laga tashado wey. Beeraheena annagaa iska leh, magaalooyinkeena annagaa iska leh. Ilma maqoomiyadda qori soo qaadato dad Soomaaliyeed maalin muxuu ku laysa xadkeena ma aqbalayno, xaq ma aha, ma aqbalayno. Xadka Soomaalidu uu jeexan yahay, Mooyaale ka bilowdaa, xagga wuxuu ka gaaraa Adsaba dusheeda, Maiisu gaaraa, xaggana wuxuu gaaraa ilaa halkaas muxuu ahaa Dawalle iyo meel ka sheesa muxuu ahaa Cafarta ilaa xadka Eritrea ka gaaraa. Waxaa weeyaan dhulka Soomaaliyeed waa dhul dadkii lahaa ay leeyihiin weeye, in la xurmeeyo weeye. Wixii khilaafa ee xad la isku qabsado waa in wada hadal Iyo muxuu ahaa lagu dhameeyo wey. Annagu waxaan diyaar u nahay cid walba inaan la xaajoonno. Cafar waan la xaajoonaynaa, Oromo waan la xaajoonaynaa. Qoladaas ma xadleynaa soo ma ha? Yani waxaan kula xaajoonaynaa walaaltinimo. Waan xadka inta laysku haysta kulli dadka wadada waa wada dhasheen, abti, adeer, eedo, waa las wada yaqaanaa. Marka inaan dantooda ka wada shaqeyno, ONLF waxay ka wada shaqeynaysaa dadka xadka jooga walaalaha si loo walaalayn lahaa, sidii dantooda wada shaqeyn lahaayeen, sidii qolooba meesha loogu xurmeyn lahaa. Taa waa xagga dhulka wey. Xagga siyaasadda, annagu hadda xisbi qaran baan ka noqonnay Etoobiya. Annagu mar walba waxaan la jeelnahay oo isku aragteen noqonaynaa ciddii aaminsan shucuubtaas qolo walba xaqeeda ina leedahay. Waxaan doonaynaa in la isxurmeeyo. Amxaara dhulkeeda hama kuma haysano, Oromo kuma haysano, Tigray kuma haysano, kuwo kaloo badanoo magacyo badan oo afkooda karin haysta kuma haysano, laakiin Jigjigayaana loogu imaanin, annagaa iskale. Jigjigayaana loogu imaan, annagaa iskale, annagaa iskale. Muxuu ahaa Caddaytu annagaa iskale, Mooyaale dhinacayna annagaa iskale, Gura Dhaamool annagaa iskale, Lagahidda annagaa iskale, Sallaxaad annagaa iskale, Raaso annagaa iskale, Mayu Muruqo annagaa iskale. Xadkeenna waa noo xadidan yahay. Walaalaheen waan isdhalnay, xad baan leenahay. Dhulka mar haddaan nabad ku wada noolaano, waa la qaybsan beri, waa lasu wada iman. Afrikaan baan wadanahay, Kushitig baan wadanahay. Marka waxaan doonaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Dowladda Abiy Axmed waa dowladaan jecelnahay weeye. Prime ministerka waan jecelnahay, waan support garaynaynaa dowladdiisa, waan difaacaynaa, laakiin xuquuqdeeda isagana waxaan ka rabnaa inuu ilaaliyo oo uusan u gafin oo gacantiisa aan wax khaladana loogu qorin. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan, dadku mar hadday yidhahdaan waxaana la siiyo, oladi waa laga adkaaday. Gurigaaga haddii aad tiraahdo reerkayga kaa hala ii maamulo, madaa reerkaa iskale ma lihid. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugto, inay midowdo, inay walaalowdo, inay ogaato cidda danteeda wadda, inay kaaliso, gacanna siiso. Waxaa weeyaan dhulkaas Soomaaliyeed iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa garantiiga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool wey. Hadduu meesha ka baxo, nabad laguma deganaanayo Kenya. Hadduu meesha ka baxo, Xamar nabad laguma deganaanayo, Hargeysa nabad laguma deganaanayo, Jabuuti. Annagu waxaan u nahay buffer zone baan u nahay, difaac baan u nahay. Marka hana laga ilaaliyo in dibadda nalaga carqaladeeyo, hanala kaalmeeyo. Duulaan kuma nihin anagu cid kaleeto, laakiin xaqeena inuu difaacana xaq baan u leenahay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa in dadkaasi qeybada adduunka laga yaqaano, qoomiyadaha Etoobiya inay yaqaanaan. Waad arkaysaa maanta Kenya saa horta aan u joogno, dowladda Kenya oo annaga meel gooniya nooga taalo haddaan nahay Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaalida. Dowladda Kenya abaal gooniya nu hayno, ma qarnayno, kama qarnayno. Dowladda Kenya xilligii ugu adkaa oo Soomaaliya nala dhalatay ina dhiibaysa, Etoobiya noo dhiibaysa, ayay qaxootigeena ilaa 200-300 oo ku hayeen Dhadhaab iyo Ifo. Mahad weyn baan u haynaa. Waxay kaloo sameeyeen siyaasiyiintayada iyo maantidayada iyo jajabka iyo Nairobi lagu dhayay lagu daweynayay. Boqolaal 2,000 baa halka joogta oo wada jajab ah oo lagu wada daweeyey Aga Khan iyo isbitaallada lagu wada daweeyey. Waxaan iloobayna maaha, waa ku mahadsan yihiin, waan qadarinaynaa, laakiin iskama iman. Maanta ayaa iska leh. Waad arkaysaa hadda amnigeena halka ka hadlayay, madaxdeena Kenya Soomaalida ku jirta qayb ku leh, waxaa qayb ku leh shacabka Soomaaliyeed ee Kenya dega. Haddii ayaga ayna dahaanayno garabkeena ayna ahayn, miyay noo suuroobi lahayd? Ma suuroobin. Marka Soomaalida Kenyana abaal gooni aanu haynaa. Sida dowladda Soomaalida Soomaaliya abaal ugu hayso, iyaga laftooda ay usoo dhaweeyeen oo u dejiyeen, annaguna saas oo kale waan ilaalinaynaa, waa hoygeynaa karaamada. Waad arkaysaa Afrika hadda wadamada ugu barwaaqa badan weeye, waxaana keenaysaa qalbi furaantaas weeye. Tan labaad waxaa weeyaan, halkan waxaa isugu yimid ganacsadii Soomaaliyeed, waa centerka businesska adduunka weeye. Hadday ganacsado xaggay xoolaha geenaysa, dhulalkooda haddii la qaato xaggay geenaysa? Walaalaha halgamaya taageera idinka baahan nahay. Jabhaddani waxaad ku talagelaysaa jabhadda keliya ee xaqa Soomaali dhulkaa ka ilaalin karta waa jabhaddaas weeye, oo ay waxay u taagan tahay Soomaali xaqeeda inay ilaaliso. Haddii aydan taakulayn, aydan garab gelin, afka aydan ka difaacin, dhaqaalo u hurin, aydan garab joogsan, haddana maalin anaga dacwo nooga yimaado, dhulkii waa laga qaadanaya, kaali jabhadda wax ka difaaca, macirkaan ka soo daadinaynaa muxuu ahaa. Marka waxaa weye wax walba opportunity cost bay leedahay.
Waxaan codsanaynaa ganacsada Nairobi, maalqabeenka, gabdhaha shaaha banaanku karnay, kuwa qaxootiga ah, halganka hala taageero. Halganku qalin buu galay, siyaasad buu galay. Macnihii waqti xabadda laga cabsanayay ma aha, nina kuma oran karo. Itoobiya qol walba way ordaysaa, qabiil walba 3 milyan bay ka soo urureen hal maalin Amxaaradu Maraykanka. 3 bilood baan ku wareegay, 10,000 baan ugu kasoo waayay. Soomaali baqaylnimadeeda waa maxay? Maxaa keenaya? Waayo way ogyihiin ayagu waxay ururinayaan, laakiin annagu ma ogin. Ayla waa maxay ama ogaadeen wadataa yaa meesha maray Cabdiraxmaan macna uma sameynay Soomaaliga, laakiin wuxuu ogaanayaa quwad u jirta Soomaali way oona. Waa ururka keliya maanta jira Soomaalinimo u taagan wey. Waa urur aaminsan ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda wey. Haddii aydan taageerinna, waxaad ogaanaysaa halganku cycle buu leeyahay, mar buu kacaa, mar buu hoos aadaa, maanta kor buu socdaa. Biidni Illaahi kariim, annagaa idin kaalmayn doona haddii idin kaalmayn. Kor baan u socona waa wada. Haddaan ka gudbo ummadda Soomaaliyeed, annagu xad baa dheer baa naga dhexeeya Soomaaliya, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama ha noqoto Hiiraan iyo Hirshabeelle, ama Bayo Boqol ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Banaadir xoolaha noo dhexaysa ha noqoto. Xoolahayga dekadooday ka dhoofaan, dadkayga wax iibsanaya badeecadooda ka soo gataan. Xadka meesha ku qoran sharciyan caalamiyan buu xad u yahay, laakiin xadkiina ma aha. Waxaan ku dadaalaynaa ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda inuu isku xirmo, inay walaalowdo, inay midoobaan. Wanaagooda ka shaqaynaynaa, waanu u tegaynaa, waan walaalaynaynaa, ma kala eexanayno. Waan jecelnahay kulligood, khilaafkooda ka qaybgelinaa, daweyntooda. Ayagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa sidoo kale inoo arkaan walaalood inaan nahay. Soo sideed meel toddoba reer baan dheernahay Soomaaliya, 38, 39 qabiil ayaa ku nool dalkeena, toddoba sideed Soomaali kuma noolo, annaga ka badan Soomaalida yidhaah. Marka saldhigga Soomaalida, dhaqanka, dhaqaalaha iyo Soomaalinimada waa Soomaalida Ogaadaya ku nool wey. Marka ogaada, dalka dal Soomaaliyeed weeye, ninna kama xigno. Sida anigu anoo yar baan tegay Xamar, dugsiga hoose dhaxaan ka bilaabay Kismaayo, Baydhabaan ku dhigtay dugsiga dhexe qayb ka mida Kolaaji Baydhabo. Xamar baan dugsigii Maritima galay, markii dambe Meesha Taraale la foolan galay oo secondarygii iyo jaamacadda kaga baxay. Siidan baa masar ka qaatay. Markii laga qaaday luqada Ingiriiska, number one adduunka ka galay. Soomaali ba waxay macallin Soomaali ahaa adduunkoodii TOEFL baa laga qaaday, number one baa ka galay adduunkoodii. Marka ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee xaabada urinay canshuurtooda wax ku barto, macnaha Soomaalinimada qiimaheeda halkaas ka garanaysa. Ummadda Soomaaliyeed 100,000 oo wiil baa ku aasan iyo gabdhood baa ku aasan Goday. Waa daraad baan tegayna Teesa Cabditaasa meydkiisa ku yaala. Marka dadka Soomaaliyeed walaalo weeye, wax fog baa ka dhexeeya. Xadadkan iyo magacyada waxba kama jiro, isirka Soomaaliga waa hal weeye. Waxyaaba badan baa la sheegi, Daarood, Hawiye, muxuu ahaa, hebel hebel abri, DNA da waa la baaray Maraykan meel walba, waaba isku wada dad weeye. Marka waa inaad ogaataa Soomaalinimadu waa asal weeye, walaalaanu nahay. Waxaa weeye waxaan u baahan nahay wanaag iyo midnimo iyo nabad iyo amni. Ummaduhu, waddanka Kenya wuxuu heerka kusoo gaaray nabad weeye. Tanzania burburtay, Kenya usoo carareen, way dhiso, dowlad bay ka dhistay. Uganda waad ogeedeen, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya, waddamadii ku hareysna kulli way dumeen, ayintaa way taagtay. Maanta waddanka ugu barwaaqo badan wey. Marka Soomaalida inaad sababta nabaddu waa muhiim weeye. Dagaalka joojiya xabadda dhexdiina ah, Soomaali soo celiya, midooba, walaalnimo iyo walaaltinimo. Waxaa kaloo jira dalal badan wax na taray. Dalka Eritrea abaal weyn baan u haynaa. Sida Kenya wax noo tartay, ayaga wax noo tareen, abaal weyn baan u haynaa. Wanaageennay ka qayb galeen, waxaan jecel lahaa iyaguna inay hormaraan sidoo kaleeto. Jabuuti, markaan Soomaali ka hadlay, Jabuuti ina iraado ma waa Soomaali wey, walaalahan wey, qola afaraga way la degan tahay. Jabuutina inay baraarto, barwaaqowda, hormarto waan jecel lahay. Ayaga laftooda waxaa weye ishaan ku haynaynaa, wanaagooda iyo wix xumaana baan ka ilaalinaynaa. Ugu dambayn, haddaan intaa ka gudbo, waan ku soo noqonayaa mar labaad, mar labaad, mar labaad. Halkan waxaa fadhiya gabdhahayaga. Waxyaabaha Soomaali burburiya waxaa ka mid ah cadaalad darrada gabdhahayagan ku hayno. Xaqiiq weeye. Odayaasha garcasta, wadaadada, culimmada, koofiyadaha waaweyn.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkay ku nool madaxaan saaranayna, cizi baan u yeelaynaa, cizi baan u yeelaynaa. Halgankan 100,000 oo gabdhood ka badan baa dhibaato lagu gaarsiiyey, carruurtii baa looga cararay. Waxaad arkaysaan kurayaanka joogto ayaa soo koriyay, ragga duurkay wada galeen. Waxaa weeyaan ayagaa sidii u dhisaya dhaqanka saldhigiisa ayagaa bulshada marka in la baabi'iyo haweenka laga baabi'iyaa. Marka waa inaan caafimaadkooda shaqeyno, sharaftooda ilaalino, talada ka qaybgelino, cirkaan u qaadno. Sidoo kale da'da iyada waaweyn, dhaqanka wuxuu ahaan jiray odayga geed baldhiga laga dhaqaaqi jiray. Waa inaan xanaanadooda ka shaqayno wey. Odayadiina dhalay soo halgamay, wakhtigii geliyey, waa inaan mashaariic u abuurno wey. Halkan waxaa fadhiya halgamaa weyn oo ilaa 60kii dagaalamayay oo raggiisi ka soo haray hadda muxuu naga istaahilaa meesha. Waa inaan taariikhdooda ay lumin, waa inaan xanaanayno wey, waa inaan xanaanayno wey. Sidoo kale carruurtayada, carruurta waa meesha bulshada horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda ka dhisan yahay wey. Waxaan u abuuraynaa carruurta inaan u samayno mashaariic iyo horumar noloshooda wax ka bedela. Waxaa kaloo jira Afrika curyaamiinta uma tirsana qofka hadduu lug beelay, hadduu il beelay, haddii kale wax xuquuqa ma laha. Dhismaha guriga dheer baa la dhisi, jarajar baa la saari, wax qaada ma laha. Ayagana waxaa weeye waxyaabaha Yurub ka soo baranay wey, waan xanaanaynaynaa naftooriyaasheeda lugaha beelay, kuwa curyaamiinta ah, dadka shilka gaaray. Taana waa qodob muhiim aan gelayno. Ugu dambayntii dalkaa dad baa u baaba'ay, agoon baa jirta boqolaal kuna, gabdhihii xabsiyada lagu farxumeeyey la baabi'iyey baa jira, naftoorayaashii dagaalka galay wax walba ku waaya baa jooga. Waa priority koowaad wey noloshoodii, dardiintoodii, waxooda inaan samayno. Agoontayda ma iloobayno. Dowladda Itoobiya waxa ugu hadda ugu adag isku hortaagana waa si wax loogu qaban lahaa wey nafsoorayaashii, agoontii, dadkii dagaalka dhibaatada ka soo gaadhay. Qaar baa taa annagu waan dhibaataynay, waa dabaqoodhi Axmed ku dhufo, jaajuus buu xagga noqday, xoogaa waa kuskus wuu jiray. Qof kasta oo dagaalka wax ka soo gaaray xaqii sidii loo raadin lahaa, compensation ay u heli lahaayeen, ama gowladdoon ha noqdaan ama kuwa taa la dagaalamayay, dadkeenna boogtooda inaan dhayana isku dayaynaa. Waa barnaamij shay ugu waaweyn oo jabhaddan u istaagi doonto biidnillahi kariim. Waxaan kaloo walaalaynaynaa dhammaan shacabkii. Annagu waxaa nidhi ONLF qof kastoo dembi ka galay xadka meesha waa ka joogo oo aan dhinaca galbeedka ahayn waan cafinay. Tigreega weli xisaab baa naga dhaxaysa, Tigreega xisaab baa naga dhaxaysa, laakiin qof kastoo Soomaali ah oo annaga dembi naga galay waan cafinay. Wixii aan geysanayna cafis baan weydiisanay, ayagay jirtaa. Laakiin waxaa weeye wixii dhib dhacay in laga heshiiyo barnaamijyaanu samaynaynaa. Waxaan abuuraynaa barnaamijyo la yidhaahdo daweyn, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo awoodda inaan qabsanno oo shacabka Soomaaliya lagu walaalaynayo, lagu daweynayo. Waa la isku diray, way islaayeen, dhul bay isku qabsadeen. Waa gobonimo doon, waa dabaqoodhi, waa dabadhilif, waa ubo, wax walba madaxa la isu geliyey, waa Liyu Booliis, waa macna wixii oodan. Dadkeenna haddaan la daaweyn xooggeena uu qaybsanaya soo ma? Waa in la iscafiyo, la isdaweeyo, kii khalad gala cafis weydiisto, kii laga galayna Ilaahay u samro, oo aan dib u abuurno mujtamac walaala oo Soomaaliyeed oo isjecel oo gacantiisa haysta. Waayo 190 milyan baan la xaalaynaa, 10 milyan haddaan shan meel kala fadhiisano maxaa haray? Waan baaba'aynaa. Taa macnaheedu maaha qofkii dhibaato loo geystay asaga soo jeedinayno wey. Qofka laakiin dhibka geystay wuu soo yahay, waxaa fiican inuu cafis weydiisto Ilahay hortii iyo dadkii uu ka galay, kii xoolo ka dhibaatada geystay cafis weydiisto. Taana ugu baaqaynaa dadkii dhibaatada geystay. Biidni Illahi kariim waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka abuurto ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh oo wada jira oo dhulkeeda si sharafa ugu nool oo maalin maalmaha ka mida ayadu u talaysa Afrika iyo adduunkaba biidni Illahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meelay joogtada in sulux iyo walaaltinima Soomaalida laga shaqeeyo, wixii khilaaf iyo waxaan samaynayna iska wada qabto, dhinac looga soo wada jeesto. Taasaan rajaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasadda guud. Annaga waxaan galnay xisbi qaran baan noqonnay Etoobiya. Maxaanu noqonnay? Adduunka waagaan Etoobiya u horeysa dagaalanay, Axmed Gurey buu ahaa, Bortugiis bay noo soo kaxaysteen. Waadigeed waxay nagu dhigeen mar walbo aan dabada rognaba, mar Kuubaanay keeneen, mar Sheedaanay keeneen, mar Maraykan. Adduunku waxaa weeye haddaadan saaxiibo samaysan, keliga haddaad soo mutuxdo, Soomaali keliga ismutuxu taqaanaa, meel ma gaarayno. Marka annagu siyaasad guud oo Etoobiya taxaaluf baan abuuraynaa. Intaan isku dantanahay waa israacaynaa. Soomaali keliya lagu soo duuli mahayo.
Say nooga dhex ugaarsan, anaga nooga dhex ugaarsan hadduu la yidhaahdo. Taa waxaa maxay siyaasad guud oo Etoobiya kalena way jirtaa. Siyaasadda waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya lagu maamulo inaan tala wax ku yeelano. Etoobiya laba ilaa 300 oo hay'adood baa ka jira, qaybta Soomaaliya kule inaan ka soo dhicinno in Geeska Afrika waxaan ku leenahay, ama ha noqoto dowladda Etoobiya ha noqoto ama isbahaysiyada ballaaran ama haba noqotoba guud ahaan Afrika, mayal dheer in Soomaaliya ku yeelato gacan bay waxaan ka geysanaynaa guud ahaan. Marka waxaan rajaynayaa waxaasoo inaan ka hadlayo miyaa iska imaanayaan? Waxay ku imaanayaan xoog, dhaqaale iyo maskaxda in la geliyo. Xaggay ka imaanayaan? Ma Cabdiraxmaan bay ka imaanayaan? Mase shanta noocaas bay ka imaanayaan? Waxay ka imaanaysaa Soomaali idilkeeda warta ay gacantaas qabsata oo xoog iyo dhaqaale iyo maskaxda meesha gelisa. Marka waa idinku casumaynaa ururka, waxaan idinku casumaynaa dalka. Waxaa weeyaan maalgeliyaasha saadda u dhistay xaggana u dhisa, dhul Soomaaliyeed wey, imaada, daaro waaweyn ka dhisa, maalgeliya, annagana na taageera. Haddaana taageertaan idinka aad taageeraya, waayo annaga idin difaacayna aanu taaganna. Aad baad u mahadsantihiin. And I take this opportunity to send a message to the Kenyan government and the Kenyan people to thank them for hosting for the last 15 years the mediation between ONLF and the Ethiopian government. I also thank the Kenyan government for hosting more than 200,000 refugees from the Ogaden or the Somali region in Ethiopia. We are eternally grateful to the Kenyan people, to the Kenyan government, to the Kenyan security. We also thank them for giving sanctuary to the wounded, to the orphans, to the weak, and sometimes to the stray leaders who run away to here. This is the spirit of Africanness. We appreciate that. We are neighbors. We wish Kenya for Kenya success. Their pain will be our pain. Their goodness will be our goodness. We will stand by them. Kenyans should know that the Somalis in Ogaden are their friends. They should come there. They should trade there. They should come there for business, for pleasure. This is our second home. We also thank to the Kenyan President Kenyatta and the former President Kibaki, who initiated the peace process in the Somali region. So I take this opportunity that I also heartfully thank the Somali Kenyans who have been instrumental in creating that bridge, specifically the Kenyan honorables, the leaders, Somali leaders here, the MPs, the senators, the government ministers from Somali, Northeast Somali. We appreciate that. We thank you. Also that you are our sons. We welcome you there. And remember, when we retire, we will build houses for you there. Thank you very much. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Xilkaskayay bulshadu xor u doorato, xurmad mudan tahay, xaqu diriirahow. Xilkaskayay bulshadu xor u doorato, xurmad mudan tahay, xaqu diriirahow. Xornimadii dalkiiyo xaqi shacabka ee lagu riday xabaal soo xasili mas-uul. Xornimadii dalkiiyo xaqi shacabka ee lagu riday xabaal soo xasili mas-uul. Xunta diida wanaagga uxeeyda oo xubin xubin bulshada xaqa ugu adeeg. Xunta diida wanaagga uxeeyda oo xubin xubin bulshada xaqa ugu adeeg. Xadhigiyo hoggaanku xaqiiqdii qabtay, yuu xaqiiqdii qabtay, xilkasmaday Ilaahay hanoo xafido.
Xadhigiyo hoggaanku xaqiiqdii qabtaay, yuu xaqiiqdii qabtaay, xilkasmaada Ilaahay hanoo xafido. Xadhigiyo hoggaanku xaqiiqdii qabtaay, kuu xaqiiqdii qabtaay, xilkasmaada Ilaahay hanoo xafido. Xilka sadag inaad tahay oo xeelad dheer waa xaqiiqo bulshadu ay xasuusan tahay. Xilka sadag inaad tahay oo xeelad dheer waa xaqiiqo bulshadu ay xasuusan tahay. Xornima soo dhawo, xaq wuu imaan, xaaladeeda siyaasadda oo xeeladkeen. Xornima soo dhawo, xaq wuu imaan, xaaladeeda siyaasadda oo xeeladkeen. Wixii dhacay xasuuq xiska kama goyn, xidig laha babaaniha la wada xafido. Wixii dhacay xasuuq xiska kama goyn, xidig laha babaaniha la wada xafido. Xadhigiyo hoggaanku xaqiiqdii qabtaay, yuu xaqiiqdii qabtaay, xilkasmaada Ilaahay hanoo xafido. Xadhigiyo hoggaanku xaqiiqdii qabtaay, yuu xaqiiqdii qabtaay, xilkasmaada Ilaahay hanoo xafido. Xadhigiyo hoggaanku xaqiiqdii qabtaay, kuu xaqiiqdii qabtaay, xilkasmaada Ilaahay hanoo xafido. Xadhigiyo hoggaanku xaqiiqdii qabtaay, kuu xaqiiqdii qabtaay, xilkasmaada Ilaahay hanoo xafido.